Waxaan ku suganahay barxadda weyn ee Islii High, halkaas oo ay kumanaan muslimiina maanta ku tukadeen salaada ciidda. Muuqaalka aad u jeedaan waa kumanaan muslimiina oo maanta buux dhaafiyey garoonka Islii High ee magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku tukadeen salaada ciidda. Ka hor inta aan la tukan salaada ciidda, waxaa dadka la hadlay xildhibaanka xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii, Yuusuf Xasan.
Salaamay dhammaanba ummadda Islaamka, shacabka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid. Maasha Allah, maanta maana arag dad sidaa u fara badan oo isugu soo baxa munaasabadan Ciidulfitr. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay, hambalyo aan idiin soo gudbinayo munaasabada Ciid Mubaarak oo aan u gudbinayo dhammaanba dadka Islaamka daafaha adduunka ka jooga, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyo khaas ahaan dadka haddee xildhibaankaan u ahay ee reer Islii. Waxaan doonayaa inaan Ilaahay ka barino inay ciid wanaagsan noqoto, ciid farxad leh, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe inaad ku iidaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaarsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaan kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha Islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kaleeta ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xiriirka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka Muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay, aamiin, ammaan iyo nabad siiyo.
Dhanka kale, waxaynu la hadalnay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda salaada ciidda.
Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula sana wanaxnu bikhayr. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Maanta si weyn isku soo banaanbaxnay. Ciiddaanna waxay tahay ciid si weyn isku wada raacay ummadda muslimiinta dunida meel walba ay ka joogaan, waana ciid bilaa khilaafa. In yaroo iska kooban oo Ilaahay u naxariistaan lena, kuwaasna Allah soo hanuuniyo. Inta badan ummadda Islaamka iyo kuwa Soomaalida waa isku wada raaceen. Ciid wanaagsan, kula sana wanaxnu bikhayr, insha Allah.
Bilo Bashiir, aada u mahadsan tahay. Ciid mubaarak aan idin leeyahay adiga iyo dhammaan faniska kugu xiran. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan ku tukanay oo Ilaahayna haleeshiiyey salaada ciidda Islii High oo ka mid ah fagaarayaasha ugu waaweyn ee xaafadda Islii. Meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak aan idin leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa qoyskayga, xaaskayga, carruurteyda, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan walaalahayga dunida meel walba ay ka kala joogaan. Ciiddan teeda kalena waxaan rajaynayaa in bashbash, barwaaqo iyo baraare aan ku gaarno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciidul caafiya, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiin meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan ku ciida baan leenahay. Kullu caami wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta waxaan ka salaamaya muslimiinta dhammaan oo maanta ciidda ciidayo. Anigoo magacayga Shuraym Ibraahim Caraale, muslimiinta dhammaan waan salaamayaa maanta anigoo ku ciidayo Islii High.
Barxadda Islii High oo ka mid a meelaha lagu ogo salaada ciidda ayaa sanadkan la sheegay inay ahayd midkii ugu dadka badnaa, iyadoona dadkii ugu badnaa abid ay ka soo qayb galeen salaada ciidda.